Waxaa ii sharafa, sida Injineer Khadarba ii sheegay, inuu ka mid yahay ardaydii ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Somaliland iyo jaamacadaha Somaliland 2004-tii. Taasaana farxad weyn oo kale si aan Khadar waan u ducaynaynaa inuu halkaa ka sii socdo, maasha Allah.
Sharaf bay noo tahay maanta oo dhismaha quruxda iyo qiimaha leh ay ka farxasheen oo ay faraha ka qaadeen oo ay dhammeeyeen si habsami ah oo dhammaystiran oo waxba ka dhinayna ay u dhammeeyeen, inaannu annakoo mahadnaqii wax ka mida muujinayna aanu shahaadadaa guddoonsiinno. Run ahaantii sharaf iyo farxad bay noo tahay.
Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Sarmad ayaa lagu maamuusay shahaado sharaf, waxaana shahaadadani ku maamuusay maamulka guud ee mu'asasada Daaru Iimaan, Sheekh Axmed Iid. Ujeedka loogu maamuusay shahaadada ayaa ah inay kaalin weyn ka qaadatay dhisidda dhismahan quruxda badan ee idiin muuqda, dhismahani oo ah mu'asasada Daaru Iimaan qeybta saddexaad. Sidoo kale waxa ay shirkaddu hore uga qayb qaadatay dhisidda iyo qurxinta masaajidka Garcase oo ku hor yaala mu'asasada Daaru Iimaan qeybteeda saddexaad. Waa kan Sheekh Axmed Iid oo ka warramaya qaabkii quruxda badnaa ee ay dhismahani u dhiseen.
Run ahaantii maanta madashan aynu joogno mahadnaqeeda waxa kow ka ah Sarmad Construction Company oo uu guddoomiye u yahay Injineer Khadar Ciise Haybe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si aad iyo aad oo kal iyo laabba ah. Sababtu waxa ay tahay, shirkadda Sarmad Construction Company ee uu Injineer Khadar, Allaha dhowree, guddoomiyaha iyo hoggaanka u yahay, run ahaantii waa shirkad ammaano iyo karti iyo dadaal iyo dardar iyo deg deg ay hawsha ku dhammeeyaan intaba aanu uga markhaati kacayno. Wixii indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan, dadkuna waa markhaati Ilaahay, antum shuhadaau llahi fi lard. Maanta shirkadda Sarmad oo guddoomiyaheedii uu hoggaaminayo Injineer Khadar waxaa markhaati ugu filan madasha aynu joogno wanaagga iyo quruxda ka muuqata.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sarmad, Injineer Khadar.
Ugu horeyn, anagu haddaanu nahay xafiiska Sarmad, waxa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaanu ku guulaysanay dhismahan oo muddo kooban socday. Dhismahan maalinkii wasiirku dhagax dhigay Ramadaan 15-keedii buu ahaa. Muddo 4 bilood iyo badha buu ku dhammaaday, waa Ilaahay fadligiisa. Dhismahan muddada aan dhismaha ku dhex jiray oo dhowr iyo toban sannadooda, waxaan isleeyahay dhismo ka hawl yar oo idin soo maray hore ogamaad soo shaqaynin, waayo muddo badan baan dhismaha ku dhex jiray. Dhismahaasi runtii si faraxti leh oo wax walba sidii aanu jeclayn Ilaahay noogu sakhiray, oo maalin quraata annaga iyo maamulkii mu'asasadda aanan mar quraata ku wada hadal shaqo. Xilligii aanu filaynayna wakhti ka horreeya ayuu ku dhammaaday. Ballanka aanu qaadnay eanu heshiiska ku gallay 16 bilood buu ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo yasiray oo uu ku dhammaaday 4 bilood iyo badh. Ramadaan 15-keedii buu ahaa maalin ku dhammaaday. Haddaanu nahay shirkadda Sarmad, curfi ahaan waxaa noo dhaqanaa inaanu gurina aanan guri qarashkiisa ku darin, guri lacag lagu leeyayna aanan dhammaynin, waayo ammaanadu waxay ku xafidmaysaa markaad guri walba akoon gaara aada u samayso, lacagtiisaa isaga ay gasho, wixii maalinkaad wareejisa kaaga soo hadha ee markaad iska bixiso wixii ku taagan ayuunbaad leedahay, waayo shirkaddu waa shirkadee dee faa'iido doona. Mashruucan qarashkii aanu ku qandaraasnay lacag nus ku dhow oo 188,000 kunaba ku taagan. Maalin qura maanaan joojin, qalbigaygu ku wanaagsanaa inaanu dhawadno, waanaan ku faraxsanayn, waanaga iyadoo aanu ballan qaadnay inaanu 16 bilood ku dhammayno, aanu ku dhammaystirnay 4 bilood iyo badh. Habeen iyo maalinba shaqada waanu wada jirnay habeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji.